بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الطلبة والطالبات، عودة جديدة مرة أخرى. Darsigana labaad insha Allahu tacaala ee aan qaadanayna waxaanu kusoo jirnay alikhwa tarbiya islaamiya, wuxudadii koobaad ee fiqhiga. Wuxudadii koobaad ee fiqhiga koobaad markaan leenahay fiqhigay kow ka tahay, syllabuska guud kow kama aha wey. الدرس الثاني، casharkii labaad، النكاح تعريفه وأحكامه. Waxaan qaadanaynaa nikaax, guurka, tacriifkiisa iyo axkaamtiisa iyo shuruuddiisa iyo arkaantiisa oo faahfaahsan baynu dhowr casharoo soo socota insha Allahu tacaala ku qaadan doonaa wey. Maanta marka waxaan qeexaynaa النكاح تعريفه وأحكامه. Ahdaaf ahaanna wuxuu la socday casharkii casharkan ka horreeyay ayuu la socday. Marka nuwaasil, horay baynu usii dhaqaaqaynaa insha Allahu tacaala. Nikaax muxuu yahay? Nikaax horta waa shay bulshada laga maarmaan u ah. Asal ahaan bulshada laga maarmaan buu yahay, waayo qofka bani aadamka Rabbi wuxuu siiyey lab iyo dhadig wuxuu doona aado. Waxaa loo yaqaanaa khariisa baa Alla ku abuuray, dareen baa Alla ku abuuray subxana wa tacaala. Dareenkaas haddii aan loo helin dariiq saxa oo lagu guto, haddaan la helin dariiq khaldan baa lagu gudanaya. Bani aadamkana saad og tihiin, ayuha alikhwa walakhawaat, Ilaahay karaamuu siiyey. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيل. Fiirsiya, ahmiyaddu waa intaas. وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. Ilahay waxyaalaha qofka bani aadamka ku fadila waxaa ka mid ah asturka iyo xishoodka iyo wixii uu u baahan yahay inuu u maro way saxa iyo dariiq saxa inuu u maro. Saa daraaddeed qofka haddii Ilaahay dareen ku abuuray subxaana wa tacaala, dareenka Alla wuxuu yidhi waxaad ku gudataa sida anugu aan ugu talagalay, dariiqa mar. Ilaahay kuma dayicin, kumana oran dareenka intuu ku siiyo kugu abuuray. Ilaahay kuma oran laguma ogola, iska noolow, iska cuno, iska cab, laguma oran. Ee Alle wuxuu ku siiyey waddo la maro. Waddadaas haddii la maro wax walba waa hagaagaya. Haddii waddadaa la khilaafana wax walba waa kharimaya. Tusaale yar baan ku siinaya. Haddii gabar la guursado, ninku hadduu gabar guursado caawa waa loo hambalyeeyaa, invitationna la qaybiyaa, xaflada waaweyn baa la dhigaa, hoteellaa la kireeyaa, aqallo qurux badan baa la gadaa. Wiil iyo gabar iyo dadka labada qoys ka soo jeeda hameenkaasoo durbaanka iyo bacad iyo digta iyo damtaa karaysa. Waxaa sidaa loo samaynayaa waa farxad lagu kalsoon yahay. Gabadhaasu waa ninkaasi, gabadhaa waa degaan, gabadhaas saaxiibadeed iyo dadku waa waraystaan, wiilkana saaxiibadiisu waa waraystaan. Gabadha uur ma leedahay? Caruur ma kuu dhashay? Gabadha waa la waraystaa, uur ma leedahay? Wax ma dhashay? Haa hadday tiraa waa lagu farxaa. Fiirsayaa, waxbaa ii dhashay ninku hadduu waa lagu farxaa. Gabadha uur ba leedahay waa lagu farxaa. Markuu dhasho magacyaa loo bixiyaa, intaasoo kuna magacaa loo bixiyaa, hadiyadaa la keenaa, aad iyo aad baa inta waa la buunbuuniyaa. Ka warran marka zinada iyada, galmada zinada ma lagu farxaa? Horta marka hore xaflada ma loo dhigaa zinada? Se waa lala dhuuntaa? Ilmaha zinada ku dhashase ma lagu farxaa? Magacya ma loo bixiyaa? Uur ma leedahay ma la yidhaahdaa? Ma dhasha ma la yidhaahdaa? Waxaad dareemaysaa marka day waxa Ilaahay ogol yahayna waa wanaag iyo farxad iyo kalsooni iyo horumar. Waxa Ilaahay uusan ogolayna waa qash. Fiirsaya, halkaas intaasaa kugu filan. Nikaax marka day waa wixii Ilaahay ogolaa oo saxda ahaa. Nidaam buuna u baahan yahay. Mana aha musamayaad iyo magacyo nikaaxu lala baxa ma ahane, nidaam iyo qawaacid iyo xeerar la raaco u baahan yahay. Haddii xeerarkaa la raaco oo tacriifkiisa ka bilowdo, shuruuddiisa ku xigto, arkaantiisa ku, nikaax wuxuu noqonaya kii Ilaahay raallida ka ah buu noqonaya. Haddii aan nidaamkaa la raacina nikaax noqon maayo. Tacriifkiisaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadli doonaa xukumkiisa asagana casharkeenaan. Waxaan ka hadli doonaa xikmadda Ilaahay u jideeyey nikaax. Bal marka saddexaas qodob oo kooban baynu ka hadli doonaa. Tacriifkiisaan ku hormaraynaa. Tacriifka luqada waxaa lagu yidhahdaa addamu waljamc, isu keenid. Addamu waljamcu, labo shay oo xagga iyo xagga kala jooga baa la isu keena. Labada shay asal isuma leh. Ya geedna halkaasuu ka baxay, geedna halkaasuu ka baxay. Geedihii baa dheer dhaadheeraaday, geeda dhaadheer bay noqdeen, baarka saray isaga duuduumeen. Tanaakaxat ilashjaaru, dhirtii baa isku duubantay. Marka kelmadda addamu waa isku duubnaan, waljamcuna waa isu keenid. Qofba meel buu ka yimid. Haddaynu ku dabaqno labada isqabta, wiilkuna guri buu ka yimid reer, gabadhuna guri bay ka timid reer.
Markaasaa gabadhiiyo wiilkii guri cusub la isugu keenay. Addamu waljamcu, yuqaalu tanaakaxat alashjaaru ida ndama bacduhaa ilaa bacd. Dhirtu markay madaxa isla gasha, kaymaha iyo qaabaadku markii dhirtu isku duubanto la kala saari waayo, ba waxa la yidhaha tanaakaxat alashjaaru, bimacnaa indama bacduhaa ilaa bacdin. Luqada saas waa lagu dhahaa. Waxaa kaloo luqada lagu dhahaa nikaax, alcaqd huwa taswiij, xiridda gabadha la xirayo nikaax baa la yihahda. Halkaas inagu way naqaanaa xafladda meher, xafladda maxaa? Waa xaflad meher, waa xaflad nikaax, luqada waa lagu yidhahda. Xagga sharciga marka la joogo, sharcan haddaad maqashid, lagama wado shareecada islaamku maxaa u taqaan, lagama wadeen. Culamaa ulfiqh sharciyan iyo qaacide ahaan iyo istilaax ahaan waxa ay nikaax u yaqaanaan waxa weeye caqd azawjiya asaxiix. Caqd azawjiya asaxiix waa zawj, waa xirid reereed ee sax ah. Haddii saxiix ka maqan tahay nikaax ma. Caqd azawjiya asaxiix waa xirid gabar la xiro, nin lagu xiro, weliba loo xiro si sax ah. Wain lam yaxsul masiisun walaa khulwa. Hadduu rabo yeese gabadha iyo ninkaasu is arag, inay is arkaan shardi maaha. Kada tacriifkiisu waa saas, inay is arkaan gabadha iyo ninkaasu shardi maaha. Gabadhiyo Canada joogtiyo ninkiyo Masar jooga la isku xiri karaa. Wain lam yaxsul masiis, isma taaban, walaa khulwa, hadday doonaan ismaba aragba. Marka xiridaasa waxaa loo yaqaanaa nikaax loo yaqaana. Inay is arkaan shardi maaha. Xukumkiisu waa maxay? Xukumkiisu waa mashruuc, waa mashruuc, waa shay bannaan wey. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebiga iyo ijmaaca ummadda muslimiinta waa ku bannaan yahay nikaax, wax ku bannaan wey. Waa ka hadlaynayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu qofkan khariiso iyo dareen ku abuuray ma dayicin, waxbuu u baneeyey, waa mashruuc. Waana sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kitaabka Ilaahay iyo ijmaaca ummadda muslimiinta ah ayaa waxa weye isku waafaqsan wey. Waa gartay. Kitaabka Ilahay haddaan ku hormarno, Qur-aanka Alle wuxuu ku fankixuu maa daaba lakum min annisaa'i mathnaa wa thulaatha wa rubac. Fankixuu maa daaba lakum min annisaa. Fankixuu macnaheed waxa weeye guursada, maa daaba lakum min annisaa, wixii aad rabtaan oo dumara. Laakiin Ilahay Qur-aanka muxuu ka bilaabay? Mathna wa thulaatha wa rubac, rubaacayay dhaafi. Maa daaba lakum, maa daabat bihi anfusukum, wixii naftiinu diib ku tahay. Guurka haddaad diib ku tahay oo rabto istidaaba, waajib lagama dhigin baa leeyahay, laan istidaaba lagu xiray. Haddaad guur rabto guurso, ya khiyaarka iyo xorriyadda lagama qaadin, qasab buu kugu yahay laguma dhihin. Ee maxaa lagu yahay? Fankixuu maa daaba lakum. Maxaa lagu xiray? Day istidaaba, in adigu rabto oo danaysaa lagu xiray. Mathna wa thulaatha, marka waa lagu jaangooyey, laba ka bilow, saddex, afar. Haddaydna marka awood lahayn baa leeyahay fawaaxidatu, isku baa lagu sii darafay. Haddaad ka baqdaan inaad maaragtay awood u yeelan weydaan, fawaaxidatu. Marka meenagu Soomaalida waxay ka bilowdaa hal bayba ka bilowdaaba hal, laakiin asalku waa in laba laga bilaabo, meesha Qur'aan ka bilaabay, wa thulaatha wa rubaaca, halkaas xabadda marka ugu dambaysa wey. Sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa u daliilay xadiidkii caamka ahaa Cabdullahi bin Mascuud nabiga ka warshay ee oranaya: yaa macshara shabaab. Nabigu wuxuu la hadlay dhallinyarada, dadka da'yartaa, leanna dadka da'yartaa waxaa la yidhi way ka yaraa xagga khatarta, way uga dhow yihiin dadka waaweyn, waayo caqli ku filan oo celinayana ma leh, dareenka iyo khariisaduna aad bay uga badan tahay dadka kaleeto wey. Yaa macshara shabaab man istadaaca minkum albaa'a falyatazawaj. Dhalinyarooy buu nabigu alayhi salatu wasalaam, dhalinyarooy. Rasuulku da'bigiisa iyo dhaqankiisa waxaa ka mid ahaa dhalinyarada aad buu la talin jiray. Saa daraaddeed dhalinyaradu nabiga waa jeclay alayhi salatu wasalaam. Waxaad dareemaysaa dadkii nabiga rumeeyey oo raacay dhalinyara u badnaa, odayaal badan ba kuma jirin iyo islaamo waaweyn oo badan kuma jirin, dhalinyara u badnaay rasuulka. Saa daraaddeed waxaa arkaysay kaana muxiidan bishabaab, nabigu waxaa ku hareereysnaa dhalinyaro saas, waayo rasuulka da'bigiisa waxaa ka mid ah dhalinyarada talada waxbuu ka siin jiray, manaasibtuu u magacaabi jiray. Markuu ninka la Usaamata bin Zayd ibn Xaarisa markuu u dirayo, markuu u magacaabayo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sidoo dhan, 18 sano jiray, 18 sano, 18 sano jir buu ahaa. Marka rasuulku calayhi salatu wasalaam magacaabay taliyaha guud, ra'iisu arkaan aljeysh loo magacaabay, taliyaha guud ee ciidamada qalabka ama wasaaradda gaashaandhigga xilligaas, 18 jir buu ahaa. Markuu manaasibta u magacaabayo Abu Muusa Alashcari xaggaa u dirahayo, Cali bin Abi Taalib Yaman u dirahayo, cunug yar buu ahaa Cali, 20 sano ma gaarin baa leeyahay, hadduu gaarina waxma dheeray. Innagu marka hadday Soomaali ahaan dhalinyarada waa ilqaynay, secondary buu ka baxayaa, form four buu dhamaysanayaa isagoo yar oo 23 jir oo jaamacaddii ka baxaya, cidna wax weydiin mayso. Odagaa bihi hadduu hadal weydiin, wuxuu leeyahay orod waryaa, waxaas iyo waxaa orod khasab ku samee ama saaysa orod naqat. Markaas wuxuu noqonayaa munfarid shaad ah oo meelaha iska wareego, wax alla wuxuu doona qaribo, wax alla wuxuu doona sameeyo. Marka dhalinyarada rasuulka calayhi salaatu wasalaam dariiqu u maray waa in loo maraa. Marka u horeysay la soo koriyo laga bilaabo ilaa iyo uu nin weyn noqdo guri yeesho, dhalinyarada waa in la barbaariyaa Wax loo sheegaa, lala taliyaa. Rasuulkeena xadiidkaasaa ku filan: yaa macshara shabaab, dhallinyarooy, dhallinyarooy, fiirso. Ahmiyad gaara nebigu u hayaa dhallinyarada, danayn gaara nebigu siiyey iyo xisas gaara. Man istadaaca minkum, waa talo, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. War qofkii awood u leho guursan karo guurso, waa taladii nabiga calayhi salatu wasalaam. Uu nabigu waa u sameeyey guurka faa'iida laga helo. Fainahu aqadu lilbasar, ishaadaa ku dhowrsanaanaysa, wa axsan lilfarji, cawradaadaa ku dhowrsanaanaysa, ku asturnaanaysa. Macnuhu marka la isku daraday, fainahu aqadu lilbasar wa axsan lilfarji, macnaheedu waxa weye waad ku dhowrsanaanaysaa, xumaantaad kaga dhowrsanaanaysaa dhan kastaba, jiha kastaba. Hadduu ninku hadduu waxaas leeyahay, dee gabdha islaameed isha la raaci maayo. Waman lam yastadic, qofkii awoodi waayay lafteeda, nebigu mar hadduu yahay man istadaaca minkum albaa'a, kii awooday hadduu nebigu la taliyey, kii awoodi waayey ee aan isaga waxba haysan, nebigu faraha kama qaadina, tala kaluu siiyey. Waman lam yastadic facalayhi bisawm fainahu lahu wijaa. Ha soomaali suusan xumaan ugu dhicin oo aysan maarata wax uga qarimin, ha soomo, waayo soomku qofka waa qabtaa. Soomku qofka waa qabtaa, wuxuu qabtaa cibaado ahaan buu qabtaa, wuxuu qabtaa awood ahaan buu qabtaa. Muslimiintu waxay ku ijmaaceen, ajmaca almuslimuuna calaa mashruuciyatihi, inuu maaragtay guurku shay mashruuc ahoo diinta islaamku ina amartay uu yahay bay muslimiintu ku ijmaaceen. Waa gartay. Asalkiisa xigma, xukunkiisa asalka waa sunna muakada, xukmuhu fi lasl waa sunna muakada. Way jiraan culamada qaar yidhi waa waajib, asal waxa u ah waajib, laakiin sida loo badan yahay asalkiisu waa sunna muakada, waayo aayadda qur-aanka ahu waxay ku xirtay istidaabay ku xirtay, xadiidkuna wuxuu ku xiray istidaaca. Mar haddii istidaaca lagu xiray, man istadaaca iyo maa taaba la yidhi, hadduu waajib yahay istidaaba iyo laguma xireen waxa loo yaqaano iyo istidaaba laguma xireen. Daaba waxa la hadday naftaadu qabto iyo haddaad awood u leedahay lama yirahdeen, sida salaadii soonka la oran lahaa, waa khasab ee guursaa la oran lahaa. Saa daraaddeed waa sunna mu'akada. Way jirtaa maruu noqonayo waajib. Waa goorma? Idaa khasha alcana, yani azina aw naxwi, qofkaan ismaba hayn karo, dareenkiisa xuduudii dhaafay, marka wuxuu ka baqayaa inuu ku dhaco zino, fayakuunu waajiban buu noqonayaa idaa khasha alcana, hadduu ka baqo zina, hadduu ka baqo yani azina wa naxwi, inuu xumaan ku dhaco bitarki, hadduusan guursan. Liannahu idaa lam yatazawaj waqaca fi zina aw istacmala wasaa'il ukhra muxarama wanaxwi dalik yajibu وتلك الأمور يجب اجتنابها ولا يمكن إلا بالزواج. Ninku hadduu ka baqo inuu zina ku dhaco, wax kaleeto oo zinada ka badbaadin karaana ma jiraan oo aan guur ahayn, markaa waajib buu ku noqonaya. Waa haddii laga baqa ninka inuu ku dhaco zino ama uu isticmaalo dariiqyo kaleeto iyo wadooyin kaleeto oo muxarama ah oo aan la ogolayn, shareecadu ogolayn. Ninkan hadduusan guursan, ama waa zinaysanayaa ama waddo kale oo khaldan oo xun ayuu maraya. Saa daraaddeed si kaleeto uu ku badbaadi kara ma jiro ilaa inuu guursado mooye. Waana meesha nabigu uu yidhi alayhi salatu wasalam: man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Waka mar waxaa jirta uu noqonayo mubaax oo ku bannaan yahay, waajibna kuguma aha, sunna mu'akadana kuguma aha. Waa goorma? Waa qofka aan shahwaba lahaynba, dareenba ma leh. Fii xaqi man laa shahwata lah kalciniini wa kabiiri sin. Nin weyn oo aan maaragtay da' 80 iyo 90 iyo 70 iyo gaarayo, da' dumar ba wax ka tari karin, ama qof ciniinahoo waxa weeye aan gabadha nin u noqon karin, qofkaasoo kale ama ha guursado ama ha iska daayo, waa mubaax. Inuu sameeyo inuu u samayn waa isku mid, waayo waxaa la ogyahay qofkaanu qof zinaysanaya ma aha oo zina ku dhacaya, waayo xalaashii buusan awood badan ba ulahayn. Kaas marka saasuu noqonaya. Marmar waxaa jirta uu noqonayo makruuh ama karaahiyo. Ha qofka ku nool daar xarb, dhul dagaal buu ku nool yahay, gaalo, ha jihaad dagaal ay ka socotay, mashaakil, inuu guursadaa waxay noqonaysaa makruuh, sababtoo ah waxaa laga baqayaa ahalkiisu inay ku dhacaan khatar, xumaan laga kufsado, dhibaato dhacdo, mushkilad ku dhacdo, ama caruur u dhalato, oo yanjab calayhi awlaad fatataqayar fidratuhum wa akhlaaquhum bisababi nashatihim bidaar alkufr. Dhul gaaluba joogaa oo aan maaragtay islaamba joogin buu ku nool yahay, asagu suu doona u joogo, meeshaas inuu ku guursado lama ogola, waa karaahiyo, sababtoo ah ama reerkiisii iyo ummadiisii iyo asturnaantiisii baa waxay xumaan soo dhexgelaysaa oo faaxish iyo xumaan baa ku dhacaysa, ama waxaa meeshaa ku dhalanaya caruur, caruurta meeshaa ku dhalatana tataqayar fidaruhum wa akhlaaquhum, isbedelaya.
Markii la qaxaye wadamada loo tegey, la tegay, meeqaa caruur gaalowday, meeqaa caruur ummada nooca kala noqotay oon la fahmi karinba. Sababtu waa maxay? Bisababi nishaatihim bidaar alkufri. Waxay ku barbaareen dhul gaalo. Dhul gaalo haddaad ku barbaarto oo dhul gaalo ku korto, hadda waxa weeye gaal caadi aad noqonaysa, maadaama wax kuma kaga duwanaanayo. Saa daraaddeed ilmaha waa in la degaa oo lagu dhistaa oo lagu guursadaa dhul islaam. Waayo ilmaha xaq baa awlaadda xaq baa kaa saaran, xil baa kaa saaran. Awlaaddu xaq bay kugu leeyihin. Hadaad meel gaala la geyso oo meel gaala ku barbaariso oo gaaloobaan, qiyaamada adaa lagu haystaa maalinta qiyaamow. Waa gartay. Alxikmatu min mashruuciyati, maxaa laga faa'iidaa guurka? Kow, xikmado fara badan iyo qaayaad iyo fara badan baa laga helaa. Waxaa ugu horeeya xikmadaha laga helo, number one ka ah, annahu wasiilatun saxiixatun litanaasul. Taranka waa wadada saxda ah ee keliya ee lagu tarmi karo, wabiqaa aljins albashari ilaa aakhir ayaami dunya. Waa dariiqa keliya ee lagu tarmi karo ee bani aadamku kusii jiri karo ilaa ayaamaha adduunka ugu dambaysa. Sidoo kale annahu alwasiila asaxiixa libiqaa'i alansaab, bani aadamku inuu nasabku inuu noolaado, walmuxaafadati calayha, laga ilaaliyo min alikhtilaat wadiyac. Wadada koowaad. Qodobka labaad, annahu kadalika sabiilu litakaathuri fi nasl, taranka, taranki si saxa loo tarmay, si saxa. Nabigu muxuu yidhi alayhi salatu wasalam xadiiskiisii: "Tazawaju alwuduud alwuluud fa innii mukaathir bikum alambiyaa yowma alqiyaama." Gabadha dhalaysa ninkeeda jecel guursada biyo rasuulka alayhi salatu wasalam. Tasawajuu, guursada, alwuduud, gabadha ninka jecel, alwuluud ee dhalaysa waa shardi. Gabar dhalaysa inaad guursato waa shardi, leanno qof madhalay, inaad madhalaysa oo dhalinba inaad waqti ku lumiso sax maaha. Nabigu wuxuu amray alwuluud alwuduud. Sababta waxa weeye, maxaa leeyahay, see lagu ogaanayaa gabadha tan inay tahay wuduud alwuluud? Gabadha halkaasay maraysaa, halkaasay ordaysaa, inay gabadhan gabar nin jecel tahay see lagu ogaanaya ama dhalayso? Waxay dhaheen culimadu, ku yidhaahdeen, waxaa la fiirinayaa oo la eegayaa ehelkeeda, habaryaraheed iyo eedooyinkeed iyo walaalaheed iyo hooyadeed iyo la fiirinaya. Hadday dad wanaagsan oo nimankooda jecel oo taran badna ahaayeen, halkaasaa lagu ogaanaya. Fa innii mukaathir bikum alambiyaa yowma alqiyama, nabiga alay slat slam. Waxaan rabaa sawaadkiina iyo tarankiina iyo badnaantiinaan rabaa, oo aan waxaan rabaa maalinta qiyaame inaan idinku faano ummadaha kaleeto, inaan idinku faanaan rabaa. Marka sidaasaa xikmadda koobaad. Xikmadda saddexaad waxa weeye azawaaj yulabi xaajat alinsaan alqariisiyata aljinsiya. Dareenkii qofka, dareenkaaga baad ku gudanaysaa meesha, dareenkii Ilaahay kugu abuuray baad halkaa ku gudanaysaa wey. Xadiidkii nabiga alayh salatu wasalam: "Idaa ra'aa axadakum min imra'ati maa yucjibuh falya'ti ahlah faina dalika yaruddu ma fii nafsi." Rasuulku wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam, haddii aad adoo waddada iska maraya gabar isha ku dhufato oo gabadhaas xoogaa ku soo jiidato, reerkaaga u tag, markaas naftaadii baa kuu soo laabanaysa, naftaadii baa kuu soo laabanaysa. Wazawaaj huwa dariiqu lamthal liqadi lbasar. U fiirso, guurku waa shayga keliya oo isha lagu ilaalin karo, waxasaanat alfarj, farjigan lagu dhowri karo. Xadiidka nabiga alayh salatu wasalaam: "Yaa macshar ashabaab, man istadaaca minkum albaa'ata falyatazawaj." Waa inaga hadda soo marinay. Fainahu aqadu lilbasar wa axsan lfarj. Qodobka afraad waxa weeye ana azawaaj huwa alwasiilatu asaxiixatu ila takwiin alusrati almutaraabidati almutanaasira. Waa wadada keliya ama dariiqa keliya ee lagu samayn karo qoysas isku xiran oo isu hiiliya oo isu gargaara oo wax istara oo ummad wanaagsan. Ilaa takwiin almutaraabidati almutanaasira waxaa lagu samayn karaa zawaaj baa lagu samayn karaa wey. Qodobka shanaad aan filaya inuu ugu dambeeyo, azawaaj wamaa yusaaxibuhu. Zawaajku wuxuu wataa, guurku wuxuu wataa sidiisaba oo Ilaahay siiyey, waxaa loo yaqaanaa alulfa, isu soo dhowaansho, tawaad, jacayl, taraaxum, isu naxariista dhex mara bayna zawjayn. Bisababi istiqraari nafsi wadumaaniin wuxuu keenaa inaad sababun liistiqraari nafsi wadumaaniin, deganaansho iyo xasilooni. Gurigaaga barqadii kasoo toosto, kasoo quraacato, kasoo qubaysato, gogol nadiifa seexato, guri odgoon seexato, adiga dhanba qof kuu xilqaba hesho, waka deganaanshaa laga faa'iida. Waistiqraar alusar wa hubaatiha, waxaa laga faa'iida ummaduhu, qoysasku inay qoysas xasiloo noqdaan. Wamin thama istiqraaru mujtamac, kadibna waxaa la helayaa ummad degan iyo ummad guulaysatay. Wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawadatan waraxma. Ilahay wuxuu min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa waxaa ka mid a inuu idin siiyey xaasas bani aadan ah U fiirso, litaskunuu ilayha, saad u xasisho. Wajacala baynakum mawadatan waraxma, naxariis iyo kalgacal iyo xasiloonina Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin dhex dhigayo, idin siiyey. Waa gartay. Intaas casharkeenni haddii intaan uga tagno, su-aalahan ardaygu waa inuu ka jawaabaa markuu casharka barto su-aalahaas. Carif alusra bimacnaha alcaam, waa labadii cashar ee isku xigay, casharkii hore iyo kan su-aalahoodii oo isku duuduuba wey. Carif alusrata bimacnaha alcaam. Limaada sumiyat alusratu usratan? Qoyska qoys maxaa loogu magacaabay? Waa inaad sababaysaa wey. ما هي مكانة الأسرة في المجتمع؟ عرف النكاح لغة وشرعا. ما حكم النكاح في الإسلام؟ وما هي حكمته مع الأدلة؟ حكمة لغاها وإن هذا تحيني. ما فائدته؟ فائدة guurku maxay tahay؟ مع الدليل عليه، مع الدليل عليه. هذا ولي دليل raacnaya. Faa'iidada guurka laga helo oo qofka uu ka faa'iidaa maxay tahay? Bal marka halkaas asagana aynu saakayto insha Allahu tacaala, halkaa aynu ku hakino. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.